Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan halkan idinkula wadaagayaa mashruuc badeecadda uu soo saaro guri kasta looga baahan yahay, ganacsiyo badan ay adeegsadaan, kaas oo ah xawaashyada, noocyada kala duwan ee xawaashyada bini'aadamku isticmaalo. Waxaan wada ogsoonnahay in maalintii ayn shaah samaysanno oo bariis aan karsanno oo hilib la sameeyo oo xawaashyo guryaheenna laga adeegsado. Haddaba waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa shirkad soo saarta xawaashyada qallalan, iyagoo shiidan, iyagoo bacaysan, iyagoo warshadaysan, noocyo kala duwana. Waxaan muuqaalkan fikrad ka siin doonaa mashiinada aad u adeegsan kartaan si aad warshadan yar aad ku hirgelisaan, idinkoo guryihiinna xataa kaga dhex shaqaysan kara. Waxaan sidoo kale idinla wadaagayaa noocyada xawaashyada aad soo saari kartaan oo macaamiisha aad ka iibin lahaydeen. Haddaba intaanan muuqaalkan xogtaasoo dhan aan halkan idinkula wadaagin, waxaan jeclaan lahaa inaad like saartid. Sidoo kale, goormaa kugu dambaysay inaad xawaashaad adeegsatid iyo noocu ahaa aad hoos igula wadaagtid, ama inta uu ka marayo qiimo ahaan 100-ka garaam ee xawaashka ah magaalada aad joogtid, ka shaaha, ka cuntada, waxyaalahaasoo dhan inaad hoos insha Allah igula wadaagtid. Haddaba walaalayaal, waxaan halkan idinkula wadaagayaa fursaddan oo ah warshad yar oo guriga dhexdiisa ama iyadoo yaro weyn oo warshad weyn ah aad bilaabi kartid, kaasoo loogu soo saaraya xawaashyada sida joogtada ah aynu u adeegsanno ee maalinlaha ah. Warshadan yar marka waxay iibin doontaa noocyada kala duwan ee xawaashyada. Xawaashyadaas saddex qaybood ayaan kala qaybinaynaa, waana laga sii badin karaa. Xawaashyada koowaad waxaan ka dhigaynaa kuwa shaaha lagu darsado. Soomaalida waa dad shaaha aad u caba oo bulshada shaaha isticmaala ayay ka mid yihiin. Haddaba xawaashyada shaaha ku habboon, sida haylka oo kale, cardamom, sida maaragtay qorfaha oo kale, sida cinnamonka loo yaqaano, sida sanjabiisha oo kale, sida bunka oo kale, xawaashyadaas oo dhan ayaad qayb ka mida aad process garayn kartaa, iyagoo markaa laysku daray, iyagoo kala gaara ayaad dadka u package garayn kartaa. Waa xawaashyada tea mixes ah oo shaaha loogu talagalay. Waxaa sidoo kale shirkadda ama warshadan yari ay iibin kartaa, haddayn tusaalaheeda soo qaadanno, xawaashyada generalka ah ee la isticmaalo, hadday noqoto basbaas casaha, paprika, hadday noqoto filfisha, pepperka ay noqoto, black pepper ay noqoto, haddii ay noqoto coriander, xawaash dhuudhuub ama xawaash buurbuur, hadday noqoto waxyaalaha xawaashyada kala duwan oo sida huruud oo kale, waxyaalahaas oo dhan ayaad xawaashyada generalka ah ayaad package garayn kartaa. Waxaa sidoo kale qofka xirfadda leh ee ganacsigan gelaya uu diyaarin karaa food seasoning spices kuwa loo yaqaano, oo ah xawaashyada cuntooyinka gaarka lagu macaaneeyo ama dhadhanka iyo caraftiisa lagu soo saaro, sida ah inaad samaysid xawaashka bariiska lagu daro oo kale, xawaashka hilibka lagu daro oo kale, xawaashka digaaga lagu daro, ka kalluunka lagu daro. Xawaashyadaas oo food seasoning spices ah ama food seasoning mix ah ayaad samaynaysaa. Haddaba walaalayaal, warshadan yar waxaan u adeegsan karnaa qalabo kala duwan. Qalabadaas haddayn soo qaadano, qalabka koowaad, sida hadda mashiinkan aad aragtaan oo kale, koogu weyn hadday ka soo bilowno, mashiinkan wuxuu sameeyaa xawaashyada oo dhan ayuu ridqaa oo shiidaa. 250 kiilo oo xawaasha ayuu ku shiidi karaa. Waxaad arkaysaan hadda iyadoo sanjabiishii lagu guray, sanjabiishaas oo wax yar kabacdiiba uu iyadoo daqiiq ah ama bur ah oo shiiday xawaasha uu ka dhigayo mashiinkaasoo kale. Marka xawaashkii aad ku process garaysid, xawaash fresh ah oo aad ka soo iibsatay wadamada aad ugu dhow oo kale, nooca ugu tayada fiican, waxaad isla markiiba xawaashadaada markaad ku process garaysid ama aad xawaashada soo iibsatid oo kale, ayaan samayn karnaa mashiinada packagingka oo lagu baceeyo, kuwaas oo ayn hadda ka horna ayn ka hadalnay, oo ah mashiinka kuu bacaynaya oo kuu package garaynaya 100 garaam isagoo ah 250 garaam, 500 garaam ilaa 2 kiiliyo badh, hadba inta aad markaa macaamiishaada aad u qiiminaysid. Waxaan walaalayaal samayn karnaa markaa sidoo kale, qofka budget yar raba inuu ku bilaabo, spice dry food grinderkan oo kale, oo ah isagu mid kiilo, 2 kiilo iyo badh, 3 kiilo oo kale awooda inuu xawaash shiido oo kale, ayaad gurigaaga aad u soo iibsan kartaa oo xawaashadii aad ku shiidi kartaa. Waxaa sidoo kale u soo iibsan kartaa oo aan insha Allah Turkiga oo kale kaaga heli karnaa mashiin yar oo powderka lagu shubo, oo marka aad ku programinaysid 100 garaam, 200 garaam, 50 garaam oo kale ayaad ku programinaysaa. Wuxuu soo tuurayaa xawaashkii cabirkiisii oo sax ah, oo markaa bacdii aad ku ridi kartid ama se caagadii kale isla markiiba uu kugu shubayo. Mashiinkaa yar ee ah filling machine, powder filling machineka ah oo kale ayaad u soo iibsan kartaa haddaad dakhli yar aad rabtid.
Aad inaad ku bilowdid warshadan oo kale, mashiinada labeling-ka oo kale amase yacni bacda kugu dhejinaya stickerka oo kale ayaan sidoo kale ayn heli karnaa warshadda. Markaa walaalayaal, haddaad warshadda weyn aad bilaabisid, mashiinka 250-ka kiilo ee xawaashka shiidaya iyo mashiinka package garaynaya oo kale, 2025-ka bisha sideedaad qiimaheedu wuxuu ka marayaa Turkiga $7,000 ayuu ka marayaa iyo xoogay. Waa warshadda weyn haddaad iibsanaysid. Sidoo kale haddii aad warshadda yaraysanaysid, 5,000 ilaa 2,000 ilaa 3,000, hadba budgetkaagu intuu yahay oo kale ayaa lagula fadhiisan karaa. Marka walaalayaal, maanta haddii aad fiirisid online-ka oo aad ku qortid istiraahidid hadda dalalka Yurub, Maraykanka, Carabaha, meelo badan Afrika aad fiirisid oo aad internetka ku qortid "Somali spices" ama "xawaash Soomaaliyaan rabaa inaan gato", website yar, website laga iibsado xawaashka way adag tahayna si fudud aad internetka uga heshid ama Google kuma soo saarayo. Waa fursad ka bannaan dalalka sida Maraykanka oo kale, Yurub oo kale ay Soomaalidu ku badan yihiin. Website ayaad u samayn kartaa. Hadda shirkaddan aad aragtaan, Udug Spices oo kale, waa shirkad AI ah oo aan jirin, laakiin aad arki kartid, aad tusaale uga qaadan kartid. Waxaan ku baceeyey qaybo spice jar loo yaqaano oo caag ah oo xawaashada badi lagu shubo oo kale oo 100-ka garaam ah. Sidoo kale kuwa pouches loo yaqaano ama bacd oo kale lagu baceeyey oo aad aragtaan xawaashadii bariiska, xawaashadii maxay ahayday hilibka, xawaashadii baastada, xawaashadii cuntooyinka noocyadeeda kala duwan oo kale. Marka mashiino packaging oo noocaas u diyaarin kara ayaan haynaa. Sidoo kale caagadihii ayaan ka heli karnaa Turkiga, xawaashyadan lagu shubi karay oo iyagoo dhowr kun oo xabo ah aad soo iibsan kartid, aad ku bacayn kartid, website-kaagana aad hadhowta ku sii iibin kartid. Keliya in xawaash fiican oo fresh ah oo tayo wanaagsan aad soo iibsatid, aadna baratid sida xawaashada laysugu qiyaaso oo laysugu shiido, sida loo diyaariyo xawaash dhadhan fiican. Haddaad markaa dadka u diyaarisid, macmiil kasta isagaa kugu soo laabanaya, maadaama cuntadiisa iyo shaahiisa dhadhan wanaagsan uu kaga helay, isaga ayaa ka iibsanaya. Marka walaalayaal, qofkii mashruucan danaynaya in uu bilaabo, uu hirgeliyo warshad yar oo xawaashyada soo saarta, oo tusaale ahaan uu ka yani kusoo warshadeeya waddamada Carabta oo kale ama Etoobiya oo kale ama meelo maaragtay korontadooda ay jaban tahay oo kale, oo xataa waddankii uu geeyo, supermarketyada u qaybiyo, uu sidoo kale restaurantyada u qaybiyo ama makhaayadaha, hodheelada cuntada oo kale, sidoo kale xaafadaha, dukaamada yaryar ee laga adeegto, meelahaasoo dhan uu dhigo. Qofkii raba inuu warshada xawaashka uu bilaabo, ka Sakariyahaan waxaa jirta dad badan oo ila soo xidhiidha oo waqti badan iyo juhdi badan aan geliyo, telefoonna aan la galo, wax kasta aan u sharaxo, hadhowtana iska aamuso, oo xiisaha dadkeenna ku badan. Qofkii wuu iska aamusayaa, waxa ku oranaya wixii waan u baahnay videogu markuu soo daawado, hadhowtana wuxuu waqtigii unba kaa luminayaa adoo juhdi badan iyo tiimkay ay waqti ay geliyeen. Haddaba qofkay dhab ka tahay oo warshadan doonaya oo isle $7,000, $5,000, $3,000 qiimaha marka uu haysto in lagula bilaabo doonaya, wuxuu samaynayaa website-kayga Zakariya ayuu ballan la talin ah ka soo qabsanaya, ballan consulting ah ayuu ka soo qabsanaya. Haddaanu website-ka aanu ballanta awoodin inuu garanayn si uga qabsado, emailkayga consultzakaria@gmail.com, emailkaas ayuu odhanayaa: "Waxaan barnaamijkan ganacsiga ayaan diyaar u ahay, khidmadda consultingkana waan la baxayaa, fadlan ganacsigan spiceska ila fura." Annaga ayaa bilow ilaa dhammaad kula furayna, aniga iyo tiimkaygu, insha Allah. Qofkii labada qodob, walaalaya, labadaa waddo soo raaca oo ballanta qabsada ama emailka fariinta igu soo dira oo khidmadiisa la baxaya ayaan mashruucan la furi doonaa. Intaan muuqaalkan muuqaal xiisaba leh oo iyo warshado kale aan ku kulmi doono, oo walaalkii Sakariya Cabdilaahi Cali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.